Beerka kaga jiifo, weliba laleeyahay hooyada iska celi bay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raaji. War adduunya gadoon baa lagu jiraaye, gabdhow, ashahaadada qabsada. Wallaahi bilaahi, gabdhaha hooyooyinka waa ashahaadada qabsada. Waxaa iiga sii daran kuwa saboodka ku siinahayo dhahay haa sadaha waa la faraynayaa, kalxawaaji baa lagu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiiba idinku dhacday. Kuwa shala reason u bixinayay naag caasiyad ah oo sodohdeed gambar u qaadatay. No circumstances, under no circumstances ah hooyadaa ama ninkaaga hooyas gambar inta ugu soo qaadata aad tidhaahda anaa iska kaa celinaya, anaa ku caayahaya, gawaadad baa tahay, sharmuutaa tahay, madhashaa tahay, wax waa daxalaysata. Weligay ma maqal. Maxay tahay waa daxalaysata?
Urto.
Waryaa muslinoo allahood alle maanaa waalan mise cadanaa laga haysa? War gabadha halkaa saaran muu jeedaa? Gabadha halkaa saaranay waad xadgudubtay. In lagu sacabatumana ma ahan. Kuwa u sacabatumahayowna, wallaahi bilaahi, ilmihiina ka go'anta, ilmihiinay ka go'anta. Dadka idin dhegaysanaya ha u tusinina is okay hooye in la caayo. Ha tusinina is okay sodoh in la caayo. Sodohdaa iyo hooyadaa waa isku mid. Ninkaaga maanta raalli uguma nid, bal qalbigaaga ku noqo. Hooyadaa taleefon intuu u qaato oo adigu aad iska celi tidhaahdo inuu dhaho sharmuuto, waa daxalaysatay, jirkaagaad ka ganacsataa, naayaabaa khadbaata, wixii kale maxay haa iskama siibta. Xaggee lagu arka hooyo laleeyahay iskama siibtaa taa oo wiilkeedina aad beerka uga jiifto? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Balaayo alla idinku rid naagaha saboodka siinahayow. Ilmihiinaadna ka heli doontaan, wallaahi bilaahi. Waa ka baxaya, shaqaan ku jiraa. Maxay ahay abootana waa salaamaya, kulligiinna waa idin salaamaya. Arrintaa ha la cambaareeyo, gabadhaasna yaan loo tusin inay ku saxan tahay. Haa, dhariga kulka maxaa ka keenay? Qaar baa dhahaya dhariga kulka sharmuutanimaa ka keentay. Markaa runta idin sheego, dhariga ma hooya kuleelka ka keentay? No, dhariga kuleelka hooyada reason ha uga bixinina gabadhan. Ha laga toosiyo, runtana ha loo sheego. Adinkay idin dhegaysataa, adinkay attention idinka raadisaa, adinkay jacayl idinka qofka u niikinayso, naasaha u garaacaysa. Adinka waa inaad toosisaan oo dhahdiin apology soo bixi, oo lagu qasbo sodohdeed inay lugaha qabsato, ama haddii kale wiilkeeda bannaanka ay uga marto. Asagana waxaan leeyahay gawaad baa taha. Haddii gawaad jiro adigaa gawaada. Naag noocaasa inaad cunug kale oo caloosheedii ka soo baxa aad raadisid caasinimay kugu taha. Hooyadaa ama ha ku soo korsato ama yayna ku soo korsanin, naagtaadu inay ku xadgudubto adoo nool oo nafta kugu jirto waa kugu cambaaraynaynaa. Gawaad baa.
Qof jecel maanta hooye hooyo ku dhashay inaa maarata halkaas qof soo istaago, af ku taaga ama caayo ma lahan. Nafsadaada nafsada qofka kalaa laga soo qaadaa. Maanta wiil baan daadihinayaa, ayeydiisana waa caynaa. Wiilkaasaa beri tii uu guursan doono ayaa isoo cayn doonta. Adduunyada waa laysku dhiidhiibaa nafsiga. War nafsi yaan la shaqaysanin, muslino. War shaydaan yuusan idinka xoog badin. War waxaan waa adduun, waa laga tegayaa. Labadaas gabdhood, Kifaax iyo gabadhii hadda hadlaysay, Sadaash miya? Walaale, follow waan idin soo siiyey. Follow me back.
I will be back.
Gabadhaas
I will be back you.
Aad iyo aad gabadhaas been ilaaha diida. Calooshay rogmatay, caloosha, wallaahi oo billahi dhibaatooyinka isoo martay. Hooyooyin badanaa jira aan sheeganin oo dhibaatooyin badan u soo mareen awlaadooda. Hooyooyin badan adi u fiirsada habeenkii markaa seexanaysiin, hooyo markaa tahay waxa isleedahay beri talo ma soo kici doontaa, talow Ilaahay cimri dheer ma isiin doonaa oo aan ilmahayga ilmahooda kale inaan ku arko anoo caafimaad qabo. Hooyo mar walba way murugootaa. Ilmahaas haddee bannaankaas aadaan, hadda waa nin weyn weli murug ee meel la fadhidaa ilada, talo muxuu cunay, talo intuu maray, talo ma fiican yahay. Hooyo, hooyada wanaagsan waa hooyadaas. Itaqullah, Ilaaha laga cabsado. War waalid yaan la cayn. Idinka iscaaya hadda aragtiin, idinka idin taala. Waalid yaan la caynin. Dadka ku raacsan oo dhahayo sodohda iyadaa midha dhibaato u geysatay in la caayo way fiican tahay, laa abadan. Waa waalidkaaga oo kale, waa hooyadaa oo kale oo la caaye ka soo qaata.
Dhowr gabdhood dhowr qol baan galay, waxaan dhima jeclaan leh hooyada in la caayo. Hadda waa gabdho ku taagan ha la caayo sodohda. Maya ay ku leeyihin, hooyadaaba ma jeclin la caaye, wiil dado hooyadiis in la caayo maxaa ku jeclaatay? Soomaaliyey, faduushaas ha la joojiyo, dhaqan xumada ha la joojiyo, anshi xumada ha la joojiyo. Wardad Islaam baynu nahay, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahay ha laga cabsado. Intaasaan maaragtay idinkaga baxa. Aad baana idiin salaamay, waan idin dhegaysanaa, ku socda.
Deeqa Cali halkaa ka qaado muudgal. Deeqa Cali halkaa ka qaado.
Abbaay, waa mahadsanta, shaqaan ku jira aba, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Maxay ahayd, aniga iyo Kifaax iyo horta shalay waa aad baan ugu dheeraanay oo programkan uga hadalnay runtii. Maxay ahayd, Saadaq Dalmar hooyadiisna waxaan leeyahay Ilaahay Saadaq Dalmar maarata baari ha kaaga dhigo gabar wanaagsan oo saa u jeceshahay, isagana u jecel, labadiinana isku kiin xariirsa, Allaha kuugu aadiyo. Wax badan baa shalay almost 8 saac ku dhowaan arrintan anoo shaqo ku jiray shal qol u saarnaa. Waxay noqotay arrin dhaawac weyn u geysatay maaragta dadkoo dhan iyo ummadda Islaamka dhagahooda. Sida anigaan maqlay ama maaragtay runtii shalay intaan xog aruurinta ama dhagaysiga ku jirnay, aniga Kifaax hadda isku qol baa shalay arrintaa uga hadlaynay. Igu soo gaartay maamadan iyo gabadhan laba qof oo isla degan oo guriga maarata wax ku dhex mari kara maahan. Waa laba qof oo aan isla deganayn oo xitaa aan neeftooda isu soo gaarin oo North America iyo Soomaaliya kala degan. Horta number one, there was no need ay maaragtay hawada ugu mariso xumaan.
Way timid laakiin Islaanta dalka way timid.
Hadday xataa dalka timaado, waa qofku soo booqday, wanaag kaa mudan, sharaf kaa mudan, waalidkaa ah, ninka aad beerka uga jiifto hooyadiis ah, dhashay, xaq ku leh, ilmaha miraha qalbigaaga aad jeceshahay ayaydiis ah, kugu xiran, aan kaa dhammaanayn. There is no way erayada ay ku dhawaaqday ku xambaari karo, xataa hadday caydo. Situationkii aan maqalnay, hooyo u rabta wiilka gabadheeda qaba inay ka maqasho ma jirto. Falcelin innaba waa ka celinaysaa wiilka gabadhaada qabo haddaad codkeeda dhegaysato ayadoo dhahaysa 20 beri baan isla jiifnay, wax walbaan soo samayna, ma rabadaantaad mooday inaan maarata wax kala samaynayn, ii imow. No way! Waa ka hadlaysaa, way ku damqaysaa, waa magac xumo, waa sharaf xumo, ma fahamte? Hataa hadday hooyada arrintaas ay u eg tahay inay ka falcelisay, inay ka dhowrsato oo ka gaabsato oo hadday ka fursan weydo iska baloogto ayay ahayd, inay isaga tagta, labadoodaba isaga dheeraatay ahayd. Laakiin iyadoo public figure ah oo gabar caana ah oo gabar la yaqaano ah oo dadku inta badan ay ku daydaan oo dhegaystaan oo loo yaqaano qof qalbi wanaagsan inay tahay oo ummad badan qalbiyadooda degan, taleefon intay qaadato, horta waxaaba qalad ku aba codkeeda inay duubto ayadoo famous ah. Markii horena codkeeda inay duubto ayadoo dhahaysa nin aan ku tuhmayno inuusan qabin, inay dhahdo 20 beri baan wax walba wada samayno, sariir isla jiifni, inay cod ahaan u duubto. Codkaaga haddaad famous tahay qof kastuu gacanta u geli karaa, ma fahantay? Safe ma noqon karo inaad xumaan duubto, recording ka dhigto adoo public figure ah oo dad badan u ah tusaale is absolutely unacceptable, waana ceeb, ma fahantay? Damagekaas ayadoo jiro oo damagekaas aan la yaabannahay oo aan la aamusannahay bay qac kale naga yeersiisay. Shaadiye Sharaf, waxaan ku leenahay apology sincere ah, hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahay iyo ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Markii horena waxaan hooyo looga baran oo naag sharafla looga baran baa lagu tuhume lagana maqla. Markii dambena waa sodohdeed oo ay u fadhido oy sharmuuto ku sheegayso oo ay tiri waa daxalaysata. Maxaa la dhahaa daxal? I have never adduunka intaan saarnaa ma maqal hooyo laleeyahay waa daxalaysate, sharmuutaa tahay, jirkaagaa ka ganacsataa. Xataa dumaashayaasheeda u gaftay, dhahday gabdhahaagaa la waswasaayo, dhagaha laga dulduluuliya. War wax xumaana oyna gabadhaas maybe wax 2 daqiiqa ka yar ayna afkeeda ka soo bixin ma jirto. Ma dhashaa tahay ay ku tiri, wiilkeedii bayna beerka uga jiiftaa.
Ma dhasho aad tahay. Dadaa waxay dhahayeen shalayto, gaba maamadan wiilka ma korsan. Haddayna korsan, war 9 bilood iyo sugood soo ayado caloosha kuma soo qaadin? War soo ayada uma soo wallicin? Soo ayada laguma soo jarjarin? Hooyada ama ha ku soo korsato ama yayna ku soo korsanin, xaqii waaridnimay kugu leeda. Halow, xaqii waaridnimay hooyadaa kugu leeda. 9 bilood iyo sugood ayaa caloosha kugu qaato, kuu soo wallacda. Sababteeda hooyadaa sababteeda uu Ilaahay qofkaaga dhigo, u nooshahay oo u socotaa oo maanta u xaragoonaysaa, u labisanaysaa, naag u guursanaysaa, carrada Ilaahay u maraysaa. Asagana waa cambaaraynaya wiilkaa qurux badna ah oo Cabdifataaxa. Anigu dadka jecel baan ku jiraa, Cabdifataax taageera, laakiin waa ku cambaaraynayaa naag hooyadiis gawaa tiri oo waa daxalaysata tiri oo sharmuuto ugu wacday oo dhulka ku jiiday. Dad xataa inay ku tuhmaan inuu asaga amar ku bixiyay uu yiri, "Iska celi hooyaday, iska hee celi hooyaday." No way, labadiinaba caasi baa tihin.
Qalbi Saafi ee muudgal.
Labadiinaba caasi baa tihiin. Asaguna waa caasi, adiguna caasiyad aan xishoonaynin oo waarid inta gambar u qaadatay dinta ka beddeshay oo cad xaaraana ka soo qaaday baata. Ma fahantay? Dadaa waxay dhahayeen hadaaya aan ka maqlaayay oo waxay tiri Shaadiyo way soo hadashayoo waxay tiri tanu waa igu dhacda. No way, abaay macaanto, no way. Kuma noqoto, kuma noqoto sabab, kuma noqoto reason, kuma noqoto waxaan maaragtay kugu cafinayno, kuma noqoto waxaan raalli kaaga noqonayno inaad dhahdid wayba igu dhacday. No, kuguma dhicin. Ceebtaada inay bannaanka timaado inaad ka gubato, laakiin waaridka aad jaa'ifaysatay sida babliga u huminays garaysay oo antaa taleefankeedii wacday aad wax walba ugu taagtaagsatay. Dadaa waxay dhahay, maxay u soo bandhigtay? Waa soo bandhiga, islaamkan tusaaya masiibo abrisoo wiilkayga xoog ku haysata. Hadday isoo ataagto waa soo bandhiga, islaamka iyo Ilaahay baana tusaaya, Rabbi baana kugu daynaya. Ma fahantay? Gabdhaha, wiilasha qurquruxda badan oo leegleegsanahaya oo xaadu guduudan tahay oo wada qoorta dheer oo halkaa marahaya oo aad ku wada niikinaysiin oo aad rabtiin inaad guryaha ku xaraysatiin ood jacaylo ku abuuratiin oo hooyooyinkin ka goysiin, hooyooyinkood ka goysiin, ma idiin shaqaynaysa. Adinkana ilmihiidaa idinka jaraya. Dad badanaa rabaa inay hadlaan. Wallaahi bilaahi, arrintan way itaabatay, waa ka xumaaday. Ilmaan leeyahay, wiilkaas ilmo la egaa ii jooga, inkastoo ilmahayga weli guursanin oo aan u rajaynaya gabar fiican Ilaahay inuu iigu aadiyo, mid Shaadiyoo kale ah iyo mid u dhow iyo mid aniga i cayda iyo mid igu soo xadgudubta iyo mid xadkayga iyo xuduudkayga soo gasha iyo midaan galo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala dhibaatan kusoo koriyey gabadhaas meeshay maaragtay, maxay ahayd naagtan la dhaho Saadaq Dalmar, meeshay kusoo korsataan ilmahayga kusoo dhal reer kaa. Wiilal baa ii joogo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid masiibo ah oo Shaadiyoo kalaa oo gambar ii qaadata oo anoo xalaal ku dhalay oo xalaal ku guursaday oo yaraan ku guursaday oo dhibaato ku korsaday, mid sharmuuto i tiraahda oo gambar ii soo qaadata oo gawaadad i tiraahda, wiilkayga markaan waansado i tiraahda waa hataa hadday hooyadu wiilkeeda naag kale la jeclaato, yaa u diiday? Soo ayada ma dhalin? Adigoo asaga ku qaba, hataa haddaan wiilkayga ku waaniyo inuu gabar kala guursado, ani xaqaan u leeyahay, anaa dhalay, anaa Ilaahay iga soo jeexa, waa ilmahaygii. Iguma talin kartid inaad raalli iigu noqoto oo wixii aan la jeclahay la jeclaato oo igu ixtiraamtaan leeyahay, aniguna inaan ku ixtiraamaad leedahay. Ilaahay waxaan ka baryay mid noocaas oo kale hooyo inuuna ilmaheeda ay jecesho dhibaato kusoo korsatay inuu Ilaahay kusoo aadin. Ayadana waxaan leeyahay apology soo bixi. Dhuq dhuq iyo kibir iyo xaaji habaabis dhaga hadalkii aad wada riwaayadaha ku dhigayna ayaamahan oo dhan waa maqlayni. Waxaa la dhahaa marka wax lagu sheegaa wax garataa. Shalayta waxaan ogaaday riwaayadda dhaga hadalkii ay ku jilaysay sodohdeed inay ula jeeday. Subxaan Allah, wallaahi one and one aan shalay isku darsada.